Wuxuu arkay Isaaqnay caqli xun yihiin, caqli xumadiibuu ku wadaa. Cid khilaaftay miyaad aragtay? Cid kala xisaabtantay 500 oo nin see loo qabtay miyaad aragtay? Isaaq waa noocaa 500 oo nin Dhulbaanta ma isagoo fadhiyuu ku qabtay? 500-taa oo nin soo wax iskamay celinayn. Hubkii Somaliland dhan samay wadan. Okay, see loo qabtay? Weli Muuse cid weydiisay miyaad aragtay? Isaaq waa nooca horta wareerkaa waalan. War dadkan 500 oo qof see loo qabtay? 500-taa ee la qabtay waxaa ka daran 500 oo dhurwaagu cunay. Isaaq alaana ismuu tirin, waayo hadduu istirin lahaa Isaaq Muusaan la xisaabtami lahaa. Buqdharkayn.
Oo tuulo yara.
Buqdharkayn horta annagaa lahayn.
Asalkeeda.
Asalkeeda reerka gubayna waa reerkayga. Jaacsiyaad baa gubay soog.
Qarankii baa mise waa Habar Jeclo?
May, waa Habar Jeclo.
Qarankii mey?
Qaranba ma jiraba, awalba Habar Jeclay haaye. Waaba Dhulbaanteen, waa Jacsiyaad dhexdiisa. Degaan marka laga tago waa Jacsiyaad dhexdiisa. Ismaaciil Cumar Geele qaar baa noog fadhiya. Wallaahi madaxtooyada hadda Ismaaciil Cumar Geele sonin maaha. Madaxtooyada waxa ka shaqeeya oo dhan waa Dhulbaante. Maxaa nooga qarsoon? Itoobiya kaniisadda ka haystaa waa Dhulbaante oo waa Maxamuud Garaad oo waa nin Wacays Cabdillaah. Xataa kaniisaddan waxaan dhegaysanaa. Isaaq wuxuu isu yaqaanaa Soomaaliya inuu caqli badan yahay. Muuse qoriga u yimaadaanu ognahay, hadalku ku hadlay madaxtooyada kaga hadlaanu ognahay. Isagu kuwama la joogaan. Wuxuu u yaqaanaa dadaan waxba ahayn, laakiin Soomaali annaga ugu caqli badan. Soomaali ka Kenya qaar baa noo ag fadhiya, Ismaaciil Cumar Geele qaar baa noo ag fadhiya.